Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xuska 26-ka Juun, hambalyana u diray ummadda Soomaaliyeed. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud subaxnimadii hore ee saaka waxa u ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadan lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ku beegan 56 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii, islamarkaa calankeena buluuga oo xidigta shanta gees dhexda ku leh dhidibada loo aasay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka guddoomay cutubyo ka tirsan ciidamada baambeyda qaranka Soomaaliyeed, waxayna goobta ka qaadeen astaanta qaranka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, sanad guurada aan u dabaaldegayno ee 60-kii ku soo dhowow, ubaxna noo dhigo. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigga kadib khudbad dheer ka jeediyey fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon oo boqolaalo dadweynaha isugu soo baxeen. Ugu horeynse Madaxweyne Xasan ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Naasaha Bilood 1 ee magaalada Muqdisho.
Maxaan ku rahdaa falkii ugu dambeeyey ee xalay fiidkii dhacay, intii maxaan ku rahdaa ku dhimatay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Ayagana muxuu ahay waxaa dhihi karaa waa mujaahidiine, Ilaahay maxaan ku rahdaa jannadii firdowso Allah ka waraabiyo. Waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa wasiirkeennii Xamza Burci oo ku jiray muxuu ahay dadkii xalay ku geeriyooda halkaa, iyo dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed iyo bannaanka waddada marayay ee waddada taagnaa ee ku ganacsanayay ee maxaan ku rahdaa timirtii yareedo afurkeed agta ku tiilay oo aadaanka sugayey oo soonnaa maalintii oo dhan ee intaanay afurin intaa bug la siiyey qaraxaasi dhacay ee meesha ku dhintay. Dadkaas ama waddaduu marayay ama ganacsigo waddada dhinaceeda ku haystay ama si unbuu meesha ka dhawaa ahaa. Waad aragteen intuu la ekaa muxuu ahay balaayada ay ka soo buuxeen soo rakibeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa si kulul u cambaareeyey kooxihii weerarka ku soo qaaday Hotel Naasaha Bilood 1 kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Hotel Naasa Hablood muxuu halleeyey? Yuu dembi ka galay? Waa hotel meeshaa ku yiri 40-kii sano oo lasoo dhaafay in ka badan. Waa hotel maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed, dad ganacsatada Soomaaliyeed xoolahooda ay geliyeen, kuwo kaloo shacaba oo Soomaali ah ay deganaayeen, kuwo badan oo Soomaali ah ay ka shaqaysanayeen oo caawa qoysaskooda wixii ula noqon lahayn maanta meesha ay ka helayeen. Muxuu bi'iyey? Sow ummadda muxuu ahaa dhuunta muxuu ahaa laga qabto soo maaha? Hal la cuna qabatay qofkii Ilaahay waqtigiisa geliyaa ku dhintay, kuwii kalena muxuu ahaa Ilaahay waqtigooda anugu gelinin, ayagoo badbaaday oo nabad ahaa laga soo hoos saaray burburkii, qaarna ay ka baxsadeen ka tageen. Marka nimanka meeshaa jooga ee sidaa u shaqaynaya u fikiraya ee nin aan Soomaali ahayn oo baas inta usoo rakibo balaayo isku soo dhiibo uu leeyahay orod dadkaaga geey, nimankaas waxaan leeyahay tol ma ahin, qaraabo ma ahin, waalid iyo walaal isuma ahin. Inta fikirkaas ay aaminsan yihiin oo sidaas ay qabaan, wax naga dhexeeyo oo Ilaahay abuura ma jiro. Waxaa naga dhexeeyo dalka inaan ka ceshanno oon ka dhacsanaa naga dhexayso. Ajnabigooda iyo maxaanku idhahdaa balaayada ay wataan ina dalka hanoo dhaafaan. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaalidaa ku noolaa iskale. Waxaa kaloo ku noolaan kara ciddii Soomaalidu ay u oggolaato oo sifa sharci ah ay ugu oggolaatana way ku noolaan kartaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa fagaarahaasi ka jeediyey ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan 56 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorriyadda ka qaadeen gumaystihii.
Intaa kadib, mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh leh. Siday ku timiday 1960-kii ee isu raacday ee isu doonatay iyadoo isu hilowsan in ay mar kala timaado oo sidaas isu qaadato ayadoo isu hilowsan oo isjecel ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhahdo. Taasaan u taagannahay ood igu ogtihiin inaan ka shaqayno oo aan ka shaqayno si dib dambe weligeed aanu dhaawac ugu dhicin, dib dambe si aanu dhaawac ugu dhicin, oon midnimo hagaagsan oo lagu midaysan yahay oo la garanayo oo aan qofna ku xadgudbi karin inay timaadaan rabnaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo, hambalyaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan si gaara hambalyo u leenahay walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay adinkuna hambalyo, waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Dadaalkii iyo geesinimadii iyo sharaftii iyo heybaddii aad ku keenteen waa xusan tahay, waana qoran tahay.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.